Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal caawa idiin haysa waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya oo ballan qaaday sugidda ammaanka shirkadda ka shaqaynaysa dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. War murtiyeed laga soo saaray shir maalmahan Boosaaso uga socday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Saraakiisha ciidamada booliiska oo shir deg deg ah ka yeeshay ammaanka guud ee Soomaaliya. Puntland oo ciidamo gaar ah ku wareejisay ammaanka magaalada Garowe iyo howlgal ka bilowday deegaano ka tirsan Puntland. Madaxweynaha Turkiga oo sheegay in dalkiisa lagu casuumay sahminta shidaalka Soomaaliya. Tababar lagu baranaya ka hortagga tacadiyada loo geysto barakacayaasha iyo qaxootiga oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Taliska AMISOM oo sheegay in ciidamo ka yimid Nigeria ay ka mid noqonayaan kuwa sugaya ammaanka doorashada Soomaaliya. Iyo madaxweyne Trump oo u yeeray dadka dacwadda ku soo oogay qoyska reer Clinton.
Warshadda Isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan, waa habeen Isniin ah, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad sanadka 2020. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warkeenna habeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta kulan la qaatay maamulaha shirkadda Ines oo ayaa marka hore uga tacsiyeeyey dhibaatooyin loo geystay howlwadeennadooda intii ay ku guda jireen dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo qayb ka ah mashaariicda lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay mas-uulkaasi, waxaana uga mahad celiyey garab istaagga joogtada ah, isaga oo caddeeyey in taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku dhiiragelinayso in ay si buuxda u sii wadaan dhismaha waddada, islamarkaana aanay saameyn ku yeelan weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga iyo shirkadda Ines waxa uga mahad celiyey sida hagar la-aanta ah ee hantidooda iyo dhiigooda ay ugu hurayaan horumarinta iyo dadaalada dib u kabashada dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa maamulaha shirkadda u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyadda buuxda iska saarayso ammaanka howlwadeennada kana shaqaynayso dhismaha waddada, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan howlkarnimada iyo geesinimada si loo muujiyo in aan la hor istaagi karin qorshaha horumarinta dalka. Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta kulan deg dega waxay ka yeesheen ammaanka guud ee Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta Muqdisho ka furay shir looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo dib habeynta lagu sameynayo tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qorshaha sanadkan cusub ee 2020-ka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay inta badan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo saraakiil kale, waxaana lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka kulanka uu yahay inay iska wareystaan halka uu marayo amniga dalka, dhibaatooyinka ay qabaan ciidamada iyo caqabadaha haysta. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya Xijaar inay kulanka uga hadleen sidii saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada wada shaqeyn buuxda wada yeelan lahaayeen, maadaama amniga dalka uusan lahayn wax xaduud ah. Dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu sheegay inay waajib ku tahay ilaalinta amniga iyo badqabka dadka shacabka ah, loona baahan yahay inay mas-uuliyad weyn iska saaraan booliiska Soomaaliyeed.
Waxaanu isugu yeernay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, ciidanka booliiska ee federaalka ah madaxdooda, si ay u wajahaan qorshaha cusub ee 2020-ka, wixii caqabada ay qabaanna aanu ka dhagaysanno lana socodsiino awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub. Si aad ka warqabtaan, ciidanka booliiska waxaa ku socota dib u habayn, dib loo habaynayo ama reform tiradiisa, tayadiisa iyo maamulkiisa. Aad baan waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho xarunta booliiska. Waxaa nagala soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo maamulka guud ee booliiska gacanta ku haya, si uu noola ogaado baahiyadeena kala duwan oo awalba uu noogu maqnaa. Waxaan kaloon rabnaa inaanu iska wareysanno amniga guud ee dalka.
Ujeeddada ugu weyn ee shirka kanaanu iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yeernay waxa weeye inaanu iska wareysano amniga guuda dalka, xaggee marayaa, maxaa baahidood qabtiin, maxaa dhibaato oo caqabadahoo jira, annakuna aanu ogaano meesha aanu wax marinayno oo taliska guud iyo maamul goboleedyada ay isla jaan qaadaan siday uga wada shaqeeyaan amniga guuda dalka.
Ugu dambeyn, taliska Booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sii socon doonaan kulamada guud ee looga hadlaya amniga dalka, islamarkaana ay si wada jira uga qayb qaadan doonaan sugidda amniga ciidamada Booliiska Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dowlad goboleed dalka ka jira.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shir magaalada Boosaaso maalmahanba uga socday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Warmurtiyeed ka kooban 16 qodob ayaa laga soo saaray shirkaas oo maalmahanba ka soconayay magaalada Boosaaso. Waxaa maanta warmurtiyeed laga soo saaray shir wadatashi ah oo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland muddo 2 cisho ah uga socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirka oo looga hadlay arrimo dhowr ah ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 16 qodob oo u badan iskaashi ay sameynayaan labada maamul ay ka sameynayaan labada maamul dhinacyada amniga iyo horumarka. Waxa ay warmurtiyeedka eedeyn ugu jeediyeen dowladda federaalka oo ay sheegeen inay ka shaqeynayso qodobo dhaawacaya nidaamka federaalka oo loo baahan yahay in lagu shaqeeyo. Sidoo kale waxa ay madaxda dowladda federaalka ku eedeeyeen inaysan diyaarin jawi ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ah iyada oo aan laga heshin nidaamka doorashooyinka, waxaana ay dalbadeen in shir wadatashi ah ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa ay kasoo horjeesteen sharciga saxaafadda iyo kan shidaalka oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaysan iyaga oo dhinaca kalena ka digay in la siyaasadeeyo mashaariicda dalka laga fulinayo. Warmutiyeedka oo sii dheeraa ayaa waxaa la isla gartay in labada dowladood ay isdhaafsadaan khibradda maamul si loo tayeeyo hay-adaha dowliga ah ee labada dhinac. Tababar lagu baranayay ka hortagga tacadiyada loo geysto barakacayaasha iyo qaxootiga ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan oo lagu baranayay sida looga hortago tacadiyada loo geysto qaxootiga iyo barakacayaasha iyo sida ay cadaalad ku helayaan oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Aqoon kororsigan ayaa waxaa loo sameeyey ilaa 40 qof oo isugu jira barakacayaal iyo arday laga soo kala xulay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Mubashir Maxamed Axmed oo mashruuca tababarka ah waday oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xubnihii kasoo qayb galay tababarkan lagu barayay sidii ay ku heli lahaayeen dadka barakacayaasha ah iyo kuwa qaxootiga ah xuquuqdooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in tababarka lagu baranayo qaabka cadaaladda ay ku raadsanayaan haddii ay u baahdaan dadka barakacayaasha ah iyo sida ay ula dhaqmayaan dadka ay la nool yihiin.
Tababarkan maanta wuxuu ku saabsanaa qofka inuu helo cadaaladda iyo sida macnaha ay u saameynayso IDPska, barakacayaasha iyo dadka refugeeska ah ayuu ku saabsanaa. Waxaan baraynay cashiro iskugu jira cadaaladda, siday u heli lahaayeen xuquuqdooda, siday macnaha ay dadka ay la nool yihiin ay oola dhaqmi lahaayeen. Iyo dabcan waxaa jirto in IDPska dhibaato fara badan ay ku qabaan inay helaan xarumaha sida booliska, inay la dhaqmaan, inay dhibaatada ayaga jirto, dhibaatada ayaga haysato. Mashruucan waxaa iska kaashaday UNDP oo fanka bixinaysay iyo UNSOM oo human rights qaybteeda iyo hay-adda clusterka ama networka Humanitarian and Development Network, isagaa fulinayo, implementerka ahaa. UNDP iyo UNSOMna waxay ahaayeen qolada fanka bixinaysay ayay ahaayeen. Ardayda waxaan kasoo kula xulnay qaar ka mid ah jaamacadaha, ardayda iskuullada iyo arday naftirkooda ka yimid IDPska ka yimid ayaa ku jiray, iyo dadka IDPska, dadka bilmithil gatekeepers oo kaleeto, IDPska dadka oo horjoogayaasha ah ayaa ku jiray, si waxaan dhan ay iskugu noqdaan dad isla wada shaqayni kara.
Sidoo kale qaar ka mid dadkii ka faa'iideystay tababarkan ayaa waxay ka hadleen waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarka inta uu socday, waxa ayna sheegeen in isbeddel badan uu ku yimid noloshooda, ayna kala barteen xuquuqda ay leeyihiin iyo cadaaladda sidii ay ku helayaan.
Waxaan macnaha ka baranay dhinaca cadaaladda, Oo ay ka mid yihiin IDPsta, macnaha qaabka loola dhaqmo iyo waxyaabaha macnaha xuquuqdooda ah. Waxaan baranay bulsho macnaha haddii ay soo barakacdo oo ay ku barakacdo gobol ama degmo ama tuulo, kadib waxay u baahan yihiin bulshadaas oo barakac ah caafimaad, waxbarasho iyo hoy iyo cunno. Kadibna magaciisa haddii waddankooda macnaha nabad ay noqotan, in waddankooda ay ku noqdaan. Naqashadaasna waxaa macnaha ay ka rabaan hay'adaha samafalka iyo dowladda dhexe. Kadib haddii oo magaciisa meesha ay degan yihiin amni darra macnaha ay soo wajahdaan, in dowladda meel kale ay sii geyso oo dhul ay raadinso ama kolley dowladda iyadaa awoodda leh marka.
Maasha Allah, shalay imid, maanta labay ii tahay. Wax weynaan ka faa'iiday, maasha Allah. Sunnada rasuulka, xaquuqda oo islaamka sidii ay tahay, qofta daacadnimada, cadaaladda, ina wadadii ay tahay loo mari karo, xaqiiga ha lagu tumi karina, waa ka faa'iidaysatay. Xaq badan waa jiraa oo maqan, qaabkii loo raadsadoo dhan waa ii soo babaxday, maasha Allah. Anaga meeshaan waxaana keena wax colaad la yidhaahdo, baahi mana keena. Dacdadaas markii ayna qabato kalkaan meel loo soo aroorayna ay jirto gaashaankaas oo sii fiican wul qabahayo, sidii xufan noola garab roogsayo, kaal libaax laga qaadahayo waa ogaani.
Inta badan dadka barakacayaasha ah iyo kuwa qaxootiga ah ayaa waxay la kulmaan tacadiyo kala duwan oo loo geysto, kuwa oo soo laalaabta una baahan in laga gaaro xal waara.
Maamulka Puntland ayaa ciidan gaar ah waxa ay ku wareejiyeen ammaanka magaalada xarunta ah ee Garowe. Ikraan Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal, iyaga oo kulankooda kaga hadlay amniga gobolkaasi. Maamulka gobolka Nugaal ee Puntland ayaa kulankan kaga dhawaaqay in maanta oo Isniin ah amniga magaalada Garowe si ku meel gaar ah loogu wareejiyey ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socda kuwa BMBF iyo kuwa BSF iyo ciidanka Madaxtooyada Puntland. Guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada booliska gobolka Nugaal ay haatan ay ku wadaan dib u haween, islamarkaana taasi ay keentay in amniga Garowe ay ku wareejiyaan ciidamada isku dhafka ah ee booliska. Sidoo kale guddiga ayaa shirkooda waxay ka go'aamiyeen in baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Garowe si deg deg ah loo geeyo ciidamo ka socda BSF ta iyo BMBF ta iyo ciidanka madaxtooyada, islamarkaana la geeyo halka loo asteeyay ciidamadaasi. Ugu dambeyn guddiga ayaa shirkoodii ku sheegay inay si wadajir ah ula dagaalami doonaan dadka amni darada ka wada gudaha magaalada, sidoo kalena magaalada kuwa soo geli hubka iyo isticmaalka ganacsiga aan la ogoleen sida maandooriyaha, khamriga iyo xashiishka.
Taliska ciidanka AMISOMna waxay sheegeen in ciidamo u dhasha waddanka Nigeria ah oo ka yimid waddankaasi goordhowna yimid magaalada Muqdisho ama maanta kasoo degay magaalada Muqdisho ay qeyb ka noqon doonaan ciidamada AMISOM ee sugaya ammaanka goobaha doorashada. Axmed Tifow ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo laga keenay dalka Nigeria ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo lagu biiriyay booliiska AMISOM si ay uga mid noqdaan ciidamada ka qayb qaadanaya ilaalinta amniga doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Ciidamadan oo tir ahaan lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 130 askari ayaa dhowaan qaatay tababar dhinaca amniga doorashada ah, waxaana dalka Nigeria uu noqonayaa dalkii ugu horreeyay ee tirada ugu badneed ee ku biiriya ciidamada booliiska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Taliyaha booliiska ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, ahna ku-xigeenka kormeeraha guud ee booliiska, Augustina Kelia, ayaa ku booriyey askarta oo dhowaan loo soo diray Soomaaliya lagana keenay dalkaasi Nigeria inay u shaqeeyaan si hufan una gutaan waajibaadkooda si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada ka socda Nigeria, Shaahu Axmed Gani, ayaa uga mahad celiyey kooxda hoggaanka sare ee booliiska AMISOM abaabulka iyo tababarka ay qaateen, oo uu ku sheegay inuu ahaa mid wax ku ool ah, sidoo kalena khibradooda wax ka bedelaysa. Waxaanu leenahay dhowr kaalin, kaligan hawsha ma qaban doono annaga oo kaashanayna booliiska Soomaaliya, waana sababta waa sababta aan ula shaqaynayno booliiska Soomaaliya, innaga iyo ayaga oo iskaashanayna. Marka koowaad waxaan sugi doonaa ammaanka goobaha codbixinta doorashada, saldhigyada booliiska, waxaan galbinaynaa qalabka doorashada, sidoo kale waxaan sugaynaa amniga saraakiisha doorashada, maxaa yeelay haddii aad doonaysid in doorashadu ay noqoto xor iyo xalaal, waxaa qasab kugu ah inaad jawi nabdoon u abuurto dhammaan Ciyaaryahanada ay si cadaalad ah u ciyaari karaan oo uu ula jeeday musharaxiinta. Haddii ay jiraan dad cabsanaya oo ka walwalsan doorashada sida ay ku dhacayso, joogidda booliiska waa inuu xaqiijiyaa in qof walbaaba uu ammaan haysto oo uu xur u yihiin inay u gutaan qaabka ugu wanaagsan sida ay doonaan, sida uu yidhi taliyaha booliiska ee dalka Nigeria ka socda ee Soomaaliya soo gaaray. Waxa uu sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in ciidamadan ay in ka badan hal sano ay joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan amniga goobaha muhiimka sida kulamada doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ku sugan ciidamo lagu qiyaasay in ka badan 2000 oo askari oo booliiska Midowda Afrika ee AMISOM ka tirsan, kuwaas oo ka kala socda wadamada Nigeria, Uganda, Ghana, Kenya, Zambia iyo Sierra Leone.
Aad umahadsan yahay waryaheena Axmed Tifo Xasan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniintii maanta ahayd waxa uu sheegay in Soomaaliya ay Turkiga ku casuumtay in ay shidaal ka sahmiso baddeeda, kadib markii Ankara ay heshiis dhanka badda ah la gaartay Libiya sanadkii tegay, waxaana sidaasi wariyay telefishinka NTV ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Isaga oo wariyaasha la hadlayay xilli uu kasoo laabanayay shirmadaxeedka arrimaha Libiya ee ka dhacay magaalada Berlin ee waddanka Germany, ayaa Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga ay qaadi doonto tallaabooyin waafaqsan casuumaadda Soomaaliya, hase yeeshee ma bixin faahfaahin dheeraada. Waxaa jira codsi ka yimid Soomaaliya, waxayna leeyihiin shidaal ayaa ku jira baddeenna. Waxaa howlgalladan ka fulinaysaan, waxaad howlgal ka fulinaysaan Libiya, balse waxaa sidoo kale ka samayn kartaan halkan. Tani aad ayay muhiim noogu tahay. Erdogan ayaa waxa uu sidaasi kasoo wariyey telefishinka la yidhaahdo NTV. Sidaas darteed waxaa jiri doona tallaabooyin aan qaadi doono oo ku saabsan howlgalladeenna halkaasi, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Turkiga ayaa il gargaar oo weyn u ahayd Soomaaliya wixii ka dambeeyey macluushii Soomaaliya ka dhacday sanadkii 2011-kii, iyada oo Ankara raadinayso in ay sare u qaaddo saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika si ay uga hortagto dalalka Khaliijka ee ay xifaaltamaan ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin. Sidoo kale injineero Turkish ah ayaa gacan ka geysanaya dhismaha waddooyinka Soomaaliya, halkaas oo saraakiisha Turkiga ay tababaraan askarta Soomaaliya, taas oo ka qayb ka ah dadaalada dib loogu dhisayo ciidamada dalkeena Soomaaliya. Warkaasi habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Hardanka ka dhexeeya qoyska reer Clinton iyo madaxweynaha xilka haya ee Donald Trump ayaa u ekaaday inuusan dhammaad lahayn kadib dhaleeceenno iyo siyaasado wejiyo cusub yeeshay oo marar badan soo ifbaxay. Inkastoo arrintan toos loola xiriirin karin ishaysadka labada dhinac, haddana waxa ay warbaahinta dunida aada u hadalhayaan in Donald Trump uu u yeeray gariiqaano uu u magacaabay in ay ka difaacaan dacwadaha loo haysto oo uu ka mid yahay ninkii dacwadda ku soo oogay madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton xilligii loo haystay fadaaxadii gogol dhaafka ahayd horaas dhammaadkii 90-aadkii. Ninkan oo keliya ma aha oo waa laba nin oo labaduba ahaa kuwii baarayay dacwaddana kusoo oogay madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton. Ragga uu Trump soo xushay ayaa magacyadooda waxay kala yihiin Ken Starr iyo Robert Ray, kuwaas oo ka mid noqonaya koox abukaatayaal ah oo sir iyo caadba u difaac waa sar iyo caadba u difaaci doona Donald Trump marka ay bilaabato dhagaysiga dacwadda aqalka sare. Warka habeenooda kaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho caawa naga intaa warkeenaan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib ugu heli karaan. Dhegeystayaasheena ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, waxay naga dhegeysanayeen Radio Asal.